Kenya ayaa soo iibsatay gaadiid dagaal ay sheegtay inay kula dagaalamayso xarakada Al-Shabaab. In ka badan 30 gaari oo kuwa dagaalka ah, islamarkaana aysan karin rasaasta, ay soo iibsatay dowladda Kenya kadib wararkii Ceelcadda ee Al-Shabaab fulisay bartamihii bishii hore. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u ballan qaaday ciidanka booliska Kenya in marka ugu horeyso la siin doono gaadiid dagaal si ay u sugaan amnigooda iyo kan shacabkoodaba. Gaadiidka oo toddobaadkii hore laga soo dejiyay dekeda magaalada Mombasa ayaa la geeyey goob ammaan ah oo ku taalla bartamaha Nairobi si weyna loo ilaaliyo. Kenyatta ayaa sheegay in Kenya aysan weligeed ku tiirsanaan karin keliya militariga iyo hay-adaha kale ee amniga, balse loo baahan yahay in la hubeeyo booliska dalka Kenya. Taliyaha booliska dalka Kenya Joseph iyo saraakiisha kale ee ugu sarreysa ammaanka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay aada usoo dhaweynayaan gaadiidkan dagaalka qaarkood la siinayo ciidanka booliska, islamarkaana lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen saraakiishaasi in gaadiidkan uu xoojinayo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab.